Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 1da bisha Disembar sanadka 2025. Barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno saakay waxaa ka mid noqon doona warar cusub oo kasoo kordhay ciidankii Xamaas ee ku goodoonsanaa deegaanka koonfureed ee marinka Gaza, Israa'iil oo war ka soo saartay iyo Xamaas oo iyana arrinkaa ka hadashay. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa safarkiisii ugu horreeyey ugu ambabaxaya Washington kadib markii Israa'iil cabsi weyn ay soo food saartay Iiraan oo hub u qaybisay awlaadeedii gobolka. Haddaba sida ay xaaladdu tahay iyo waxa ay ka baqayso Israa'iil ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Guriga uu degan yahay madaxweynaha Israa'iil oo saakay mudaaharaadyo waaweyn lala hortaagan yahay, iyadoo laga soo horjeedo dalabkii shalay uu soo gudbistay Netanyahu ee ahaa in la cafiyo dadkan oo doonaya inaan marnaba la cafin oo maxkamaddu ay xukun ku rido. Netanyahu oo xaaladdu ay kusii xumaanayso. Wararkaas ayaynu barnaamijkeena ugu horreeya maanta oo Isniina idinkugu soo gudbin doonaa. Akhyaaray, intaan ku jirno wixii soo kordha warara waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina aan idiin soo gudbanayno. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo dhowr qodob oo muhiima ay noo soo socdaan. 15kii lafihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay soo dhiibtay oo ay usoo dhiibtay hay-adda ICRC oo ay ku tiri waa Falastiiniyiin ku dhintay inta halkan ay joogeen iyo kuwo kale oo lafahooda iyagu ay la baxeen markii ay Gaza soo weerari jireen, ayaa waxaa la leeyahay hadda markii la baaray 15koodaba wax laga gartay ma jiraan. Nimankii Falastiiniyiinta su-aalo badan ay isweydiinayaan. Waxay leeyihiin nimankan dad dhintay lafahoodii noo keenaan, markaasay yidhahdaan lafahan adinkaa iska leh. Markii si kasta loo baaray oo si kasta la fiiriyey, cid garataa la waayey. Ma waxay ugu dan leeyihiin dadka reer Gaza inay ku xumeeyaan? Ma waxay ugu dan leeyihiin ujeedo kale? Ma dad meelaha kale ay ka aruuriyeen ay u keeneen? Ilaa hadda marka waa laga yaabanya. Marka culimadii ku sugnayd magaalada Gaza waxay yidhahdeen wax kale oo aan samayno ma leh, aan u niyeysano dadkan inay shuhada yihiin oo dad Falastiiniyiina yihiin, aan ku tukanno. Waa lagu tukanayaa, waa la aasayaa, laakiin dhakhaatiirtu waxay leeyihiin dadkan Falastiiniyiin ma ah. Baaritaanaan ku samaynay DNA dii wixii lafihii markii laga qaaday, dadkan way noqon waayeen Falastiiniyiin, laakiin haddana waa la iska aasay. Waa la yaabaya. Marka ujeeddada Israa'iil ay ka leedahay arrinkaa iyo waxa ay la damacsantaha lama yaqaanaa lagu leeyay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa la go-aamiyey in la aaso 15 shuhada ah, kuwaasoo la sheegay inay soo dhiibeen gumaystaha Israa'iil, iyadoo laga cudur daartay in la garan waayey dadkaasu waxa ay yihiin. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasaaradda caafimaadka marinka Gaza ayaa maanto Isniina waxay aastay 15 lagu sheegay shuhado inay yihiin oo aan la garanayn waxa ay yihiin, laakiin layska aasay. Waxaana la sheegay in laga cudur daartay in dadkaasi la garan waayey. 345 lafahooda Falastiiniyiina ayay soo dhiibtay Israa'iil oo ay tiri waa Falastiiniyiin. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin 99 keliyaa laga gartay oo Falastiiniyiin noqday, inta kale maba la garanayo. Lafaha meelay ka keeneen, ma Yuhuud kalaa, ma dad kaleoo dhulkooda ay ku laayeena, lama yaqaano dadka. Laakiin Falastiiniyiinta way iska aasaan markii loo keeno. Haddaba qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka, barnaamijyadaydii ugu dambeeyey waxaynu kaga hadlaynay weliba kii xalay, Iiraan inay hub u dirtay Xisbullah, Xuuti, xataa Daanta Galbeed. Waa tii Israa'iil ay qaylinayso leed macallinka weynow naga soo gaar, nimankii hub culusay dhiibeen, waxbay dhiibeen, waa nala gaadi raba ay leeyihin.
Ninkii marka abaanduulaha ciidanka ahaa, Zamir ninka la leeyahay, tan iyo markii la magacaabay oo uu bedelay kii ka horreeyey, wax safara oo Maraykan ku tegay ma jirin. Hadda marka waxaa leeyahay wuxuu u socdaa Washington safarkiisii ugu horreeyey. Wuxuu rabaa qorshaha waxa ka socda gobolka inuu Maraykanka kala soo hadlo. Ninkii abaanduulaha ahaa Maraykanka ayaa yidhi, "Kaalay, bal waxa aad sheegayso noo sharax." Marka dhowr arrimood, arrintan hubkan la qaybiyey oo awlaaddii Iiraan hubka la siiyey iyo xabad joojintii Maraykanku ay ka shaqaynayeen ee Gaza xaalkeedu halka uu marayo iyo arrimahaas iyo xaaladda guud ee gobolka ayaa la rabaa in laga wada hadlaa lagu leeyahay. Haddaba markaan aragno wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray. Wakaaladda wararka Anadolu ee waddanka Turkiga waxay leedahay warbaahinta Israa'iil ayaa saaka sheegaysa abaanduulaha ciidanka Israa'iil inuu booqan doono Washington si uu markaasi ugala hadlo mas-uuliyiinta halkaa ku sugan arrimo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo xasaasi ah. Abaanduulaha ciidamada Israa'iil Ayaal Zamir ayaa isbuuca nagu soo aadan tegi doona caasimadda Maraykanka ee Washington, waana booqashadiisii ugu horreysay ee rasmi ah ee uu Maraykanka ku tago tan iyo markii uu xukunka la wareegay. Haddaba Zamir ayaa waxaa la sheegay inuu xukunka la wareegay bishii Maarso ee lasoo dhaafay, markii uu bedelay generaalkii Herzi Halevi la dhahayay. Jariiradda la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa waxay sheegaysaa in markaa Zamir uu booqan doono Washington, iyadoo halkaa uu kusoo dhoweyn doono abaanduulaha ciidamada Maraykanka Dan Caine ninka la leeyahay, waxayna ka wada arrisan doonaan arrimo xasaasi ah. Way marka Israa'iil waxay leedahay nimankii awlaaddii waa la wada hogay, marka arrintaa waa inaynu ka fakarnaa sidii aanu jawaab uga bixin lahayn. Iiraan hawshii waa wadaa, nuclearkii way samaynaysaa, weli hubayntii muqaawamadii gobolka way wadaa. Nimankan waxba ma joojinayaan nimankan haddaanan ka hortegin. Marka Israa'iil marka waxay rabtaa Maraykanka inuu la soo galo dagaalka Iiraan. Keligeed Iiraan ma wajihi karto, way ogtahay. Marka xaalku marka iyaduna halkaasuu maraa. Bal aan aragno markuu Maraykanka tago wixii Maraykanka uu kala kulmo. Qodobka kale ee muhiimka ah saakay soo kordhay waxaa ka mid ah ciidankii Xamaas ee ku go'doonsanaa deegaanka Rafax ee koonfurta marinka Gaza ayaa saakay warar cusub ay kasoo baxeen. Israa'iil waxay leedahay 40 ka mid ah ayaan sii maraynaa inta aan ka dilnay. Markii horena qiyaastii 200 oo dagaalyahan ayaa ku jiray meesha, 40 ayaan maraynaa ay leeyihin. Isa soo dhiiba way diideen, mid marba midaa soo baxaya nagtaasaa ku haynaa halkaas, marka waa ku ugaarsanaynaa ay leeyihin, 40-aa maraynaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Israa'iil waxay sheegaysaa inay dishay 40 dagaalyahan oo Xamaas ka tirsan Rafax inay ku dileen isbuucii lasoo dhaafay gudihiisa, oo macnaha isbuuca gudihiisa inay dileen. Haddaba waxaa la sheegayaa ciidamada Israa'iil inay dileen 40 dagaalyahan oo Xamaas ka tirsan. Ciidanka Israa'iil bayaan rasmi ah oo ay soo saareen gelinkii dambe ee Axadda ee shalay waxay sheegeen in ciidamadoodu ay sii wadaan go'doominta ay ku hayaan dagaalyahanka ku jira halkaas inta baaqiga ah. Haddaba waxay leeyihiin waxaan dilnay 40, tirada guudna markii hore waxay ahayd qiyaastii 200 oo dagaalyahan. Haddaba ma jiro ilaa hadda, sida wararku ay sheegayaan, Xamaas bayaan rasmiya oo ay kaga hadlayso sheegashada ah in Israa'iil ay dishay 40 ka mida dagaalyahanadooda. Way marka ilaa hadda war rasmi ah oo ay ku caddaynayso Xamaas in 40 dagaalyahankeedaa la dilay weli ma soo saarinay leedahay wakaaladda wararka Anadolu. Marka inay run tahay inay been tahay lama yaqaan, laakiin sheegashadu waa dhinaca Israa'iil keliya. 200 marka waxay leedahay meesha ku jiray, 40-aa sii maraynaa, waa dilnay.
Marka halkaas iyaduna wararkaas ayaa soo kordhay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheekadii Netanyahu oo kululaatay, mudaaharaadyo ka bilowday meelo kala duwan oo Israa'iil ah oo looga soo horjeedo dalabka uu soo gudbistay in la cafiyo ah. Madaxweynaha gurigiisa ayaa la hordhooban yahay, ma samayn kartid ayay leeyihiin Yahuudi. Haddaba waa arkaynaa xayeysiinta kadib. Mudaaharaadyo ayaa bilowday looga soo horjeedo Netanyahu dalabkiisii shalay uu soo gudbiyay ee ahaa war ha layska kii cafiyo, oday baan ahay. Waa tii mucaaradku ay diideen ay yidhaahdeen ma lagu cafinayo. Madaxweynuhuna waxay u sheegeen inuusan cafin karin. Maxaa lagaa cafiyaay dheh ninkan? Horta dembigu waa inuu qirtaay dheh. Lugahay rabaan inay dhiiqa u geliyaan. Hadduu qirto maxaa yaala dembiga? Waxay yidhahdeen waa inuu qirtaa, kadib cafiskiisa laga shaqeeyaa. Laakiin ninaan waxba qiran oo maxkamadayntiisu socoto, sidee marka loo cafinaya? Haddaba saaki marka waxaa bilowday mudaaharaadyo iyo buuq dadka Israa'iiliyiinta oo kasoo horjeeda ninkan Netanyahu ayaa waxay rabaan ninkan in la xerey rabaan, xabsiga la geeyo. Netanyahuna waa rafanaya, Trump haliska cafiye yidhi kan. Sheekadaasu odaga ma ka haraayaan niman waxaa daba socda nooc kale ah. Sideedana Israa'iil ogaada waa laba qaybood. Israa'iil waxaa la yidhahdaa qolo yamiiniyiin ah iyo qolo yasaariyiin a la yidhahdaa. Alyamiin waa qolada midigta la yidhahdaa, alyasaarna waa qolada bidixda. Qolada midigta ah waa qolada mayalka adag oo wadaada diimeedka iyo Ben Gvir iyo Netanyahu iyo waxa kan iyo qolooyinkan is urursaday oo hadda xukunka haysta. Waxaa la yidhahdaa alyamiin, qolada midigta la yidhahdaa midigta. Qolo marka waxaa jirta xukunka hadda aan hayn, laakiin reer galbeedka iyo waxa dhan iyo ay taageerayeen oo la yidhaahdo alyasaariyiin, nimanka bidixda ah. Waa nimanka wax walba iyagu diindiin iyo aan shaqo ku lahayn. Ninku inuu nin guursan karo, naagtu inay naagta guursan karto, wixii la rabo la qasan karo, sida looga nool yahay reer galbeedka oo kale inay in loo noolaado, diindiin iyo waxa kan meesha laga fogeeyay rabaan. Qoladaas waa qoladii Biden iyo ay wateen waaye. Laakiin ninka la yidhaha Trump isagu qoladan mayalka adagu ku fakar yahay, waxyaabahaas lama maqashiin karo. Marka isagu nimankan sida uu ula shaqaysanayo marka waa nidaamkaas. Marka qoladii yasaariyiinta marka bidixda ahaa ayaa iyagu qabdaha ama xukunka iyo maxkamadaha iyo waxa dhan iyagaa u badan, iyagaa haysta. Marka ninkii lama cafinayo. Marka waa tan uu Netanyahu gacmaha taagay yidhaha layska kii cafiyo. Marka nimankan marka xukunkii haystaan, laakiin garsoorkii iyo maxkamadihii iyo wixii oo dhan nimankana haysta, gacanta ku haysta oo bidixda la yidhaahdo, ma ku cafinaynay leeyihin. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Anidi tusoo wararkii ugu dambeeyay saakay arrinkaa laga soo sheegay. Mudaaharaad ayaa wuxuu ka dhacay kasoo horjeedka guriga uu degan yahay madaxweynaha Israa'iil, iyadoo dadka mudaaharaadka ay ka soo horjeedaan dalabka Netanyahu oo ah in la cafiyo. Haddaba dad tobanaan ka badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxa ay isugu soo horbaxeen guriga uu degan yahay madaxweynaha Israa'iil Isxaaq Herzog ninka la yidhaahdo, magaalada Tel Abiib, iyagoo markaasi kasoo horjeeda in la cafiyo Netanyahu. Haddaba Netanyahu ayaa shalay soo gudbiyey, sida xafiiskiisu caddeeyey, inuu doonayo odaga in madaxweynuhu uu cafiyo. Haddaba marka buuqaasa iyaduna taagan saakay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa warbixinadii saakay barnaamijka ayay ugu horreeyay aanu kusoo qaadanay. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.